Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa bartaan ku leenahay YouTube-keena, sidoo kale barteena Facebook ayaad muuqaaladana ka daawan kartaan. Kusoo dhowaada wararkeena. Wararkan waxaan uga hadlaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ee walaalaha nahay, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo lagu soo dhaweeyey waddankeena Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ujeedooyinka xiriirka ay markaasi wanaajisanayaan ee labada shaqsi u dhexeeya, labada shacab awalba walaale ahaayeen, oo ku aadan arrimo ka ganacsiga qaadka iyo sidoo kale iskaashi ay ka sameynayaan iyo ka hortag ay sameynayaan ama cabsi ay ka qabaan iskaashiga dhex maraya wadamada Kenya, Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Ka hor wararkeena.
Markii ay qaleen waxay yidhaahdeen waxaan ugu tagnay meeshii caloosha xidmaha, waxaan ugu tagnay burooyin caloosha kala xiray ee qabsin maba ahayn. Waa la qalay, waa sidaas ujeedaan baa loo qalay. Halkan waa ujeedaan oo saxarada halkan laga shubayaa. Markii waxa weeye la qalay kabacdi oo isbitaalka uu jiifay ilaa 10 beri oo kharash fara badan ku socday oo dhacaan laga qaaday, dhaqaatiirtii waxay yidhaahdeen ninkan wuxuu u baahan yahay isbitaal dibadda ah oo Hindiya ah, annaguna waxba kama qaban karno, Soomaaliya waxba loogama qaban karo. Adigu hadda muddo lix iyo bil iyo 6 beri ah buu marayaa, weli laguma celino. Waxaa la yidhi 40 beri markuu gaaraa halkan mindhicirka la xirinaya baa la tolaya, haddana qalin lagu samaynayaa. Lacag ilaa 3000 ah ku baxday, nagu tabar maan ahayn, deyn baan kusoo qaadnay. Haddana waxaa la yidhi wuxuu u baahan yahay lacag 20,000 ugu yaraan baa Hindiya lagu tegi karaa. Waxaan u sheegaynaa marka dadka ku shuqul samafalka.
Waa tahay daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad caawisaan muwaadinkaas dhibaatadu ay haysato ee Soomaaliyeed. Waa tahay, aynu u gudagalno wararkeenna. Waxaa maanta si weyn magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo loogu soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waa uu mudan yahay in si weyn loo soo dhoweeyo, islamarkaana si weyn loo qaabilo, maadaama uu yahay madaxweynaha dalkan walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Laakiin socdaalkiisa iyo ujeeddada uu daaran yahay ayaynu daawadayaal ka warbixin doonaa. Waa tahay, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle isagoo og madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed tan iyo burburkii soo maray ay ugu jeclaayeen inuu ahaa, xitaa shacabka Jabuuti ku daray, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa la ogaa dagaalkii uu la galay iyo sidii uu markaasi siyaasad ahaan ay u kala fogaayeen isaga iyo madaxweyne Farmaajo. Inkastoo madaxweyne Farmaajo mar walba isku dayay inuu kasbado quluubta qalbiga madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, haddana ma soconayn. Maxay tahay jacaylka uu u qabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, balse uu qabi waayey madaxweynihii ka horeeyey, madaxweyne Farmaajo? Sababta ayaa waxay tahay inay labadan mas-uuliyiin isla jaan qaadayaan. Marka sidaa aynu dhahayno ma ahan inaynu eedayn been aan soo jeedinayno, laakiin musuq maasuq heerkiisu sareeyo ayay labada mas-uul ka wada shaqaynayaan iyo dana u gaar ah iyaga iyo familadooda oo aan waxba u tarayn shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan labada wadan. In madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle lasoo dhaweeyo marka koowaad waynu soo dhaweynaynaa, waa dalkiisi labaad ee hooyo. Laakiin waxa ay ka wada tashanayaan asaga iyo madaxweyne Xasan Sheikh ma dan ummad Soomaaliyeed baa mise dan ummadda Jabuuti mise dano iyo masaalix gooniya oo ayagu ay leeyihiin? Haddii si fudud aynu idinku sheegno, danaha ay ka tashanayaan waa masaalixa gooniya oo ay iyagu leeyihiin, sida inay markaasi masaalixda kuraastooda eeganayaan iyo sidoo kale maalmaha soo socda ama dharaaraha ama sanadaha soo socda, iyo siyaasad cabsi ku dhisan oo ay markaasi dareemayaan. Laba meel aynu ka taabanno iyo mid kaloo weliba mid ganacsi ah. Kow, masalada koowaad waxay tahay in ay meel inay rabaan inay geed ku xirtaan arrimo faa'iida oo dhaqaale aan caadi ahayn laga sameynayo oo ku aadan ka ganacsiga qaadka mira. Masalada labaad waxay ka shirayaan isbeddelka siyaasadeed ee ku yimid Geeska Afrika. Dhowaan madaxweynaha dalka Kenya William Ruto waxa uu ka degay magaalada caasimadda ee Eritrea ee Casmara, halkaas oo soo dhoweyn aan caadi ahayn ugu sameeyey dhiggiisa dalka Eritrea, Isaias Afwerki. Sidoo kale waxaa isku fiican madaxweyne William Ruto iyo Abiy Axmed. Haddaba waxaa loo malaynayaa ama loo badinayaa iskaashigii u dhexeeyey wadamada Soomaaliya, Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea ee markaasi istixgelinta iyo faragelin la-aanta ku dhisnaa ee saddexdaasi wadan u dhexeeyey in isbeddel uu markaasi ku dhacay saddexagalkii iskaashigaas. Haatanna booskii Farmaajo uu gelayo William Ruto oo siyaasad ahaan haatan ay isku dhow yihiin madaxda hogaaminaysa Etoobiya oo ah Abiy Axmed, ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki.
Taa waxay meesha ka saaraysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan la jaan qaadi karin iskaashigaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa isagu xiriir aad u fiican la leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudan Ismaaciil Cumar Geelle, iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Masar, Cabdilfataax Siisi. Muxuu yahay xiriirka haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala dhexeeya madaxdaas? Kow, in ay Abiy Axmed iska kaashadaan hagardaamooyinkiisa, sida in saldhig la siiyo Masar iyo sidoo kale in ciidamo markaasi Soomaaliya oo calooshadu shaqaystayaal laga dhigay wiilasheenii in markaasi Masar lagu soo tababaro, deetana ay saldhigyadaasi ka howlgalaan oo halkaa laga dareensiiyo khalkhal Etoobiya ah, iyadoo Etoobiya loosii dhex marayo gudaha Soomaaliya si looga qaso. Waa tahay, arrinta iyadaa waxay keeni doontaa, daawadayaal, siyaasad ayaduna hagardaamo ku dhisan oo ka imaata dhanka Etoobiya sida loo badinayo. Arrimaha Madaxweyne Xasan Sheikh uu u duurxulaya hadda ama u baahan yahay ayaa waxay tahay inuu maamul goboleedyada qaarkood meesha ka saaro, sida madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo hadda qallaasa siyaasadeed Baydhabo lagaga furay, iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo sidoo kale Cali Guudlaawe iyo rag kale. Haddaba waxa xoguhu ay sheegayaan in cabsida arrimahaasi ku aadan iyo falcelinta Etoobiya kaga imaan karta oo sektorka Baydhabo ku sugan ama deegaanka maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale gobolka Gedo iyo meelo kale in laga sii tashanayo, uu kala tashanayo Madaxweyne Xasan Sheikh cabsida iyo walaaca uu ka baqo ka qabo arrimahaas inuu Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wax ka weydiin doono. Dhanka arrinta qaadka haddaynu usoo laabano, arrimaha qaadka oo kiiladii qaadka ahaa $4.5 la kor saaray, taasoo ganacsatada qaadka Soomaaliyeed la yaabanaayeen, haddana lasii kordhiyey sida xoguhu ay sheegayaan. Waxay tahay ujeedkaas in malaayiin dollar laga sameeyo, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo oo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wakiilka ah iyo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo qoysaskiisa ay markaasi ganacsigaas qaadka ku wada jiraan. Haddaba malaayiin dollar ayaa bishii laga sameynaya, iyadoo aynu ognahay madaxweynayaasha mushaarkoodu inuu wax aad u yar yahay bishii oo kumanaan kun oo dollar ah, ayaa haddana qaadkan waxaa laga sameynayaa malaayiin iyo malaayiin, iyadoo la rabo markasta in culayska lasii saaro ganacsatada qaadleyda ah ee markaasi ka ganacsata qaadka. Arrimahaas ayaa laga shirayaa, daawadayaal, sidii markaasi madaxda maamul goboleedyada ee kasoo horjeeda siyaasad ahaan ay soo markaasi ay lidiga isku yihiin Damujadiid ee hambada ka ah Nabad iyo Nolol, sidii meesha looga takhalusi lahaa, looga saari lahaa, iyo sidoo kale arrimaha ganacsiga qaadka. Madaxweyne Xasan Sheekhan Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu arkaa joker siyaasadeed oo aad u weyn, iyadoo markaasi Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle laftigiisu uu ismuujiyey dhowaan inuu door weyn kasoo qaatay qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho ee markaasi dagaalka adag lagula galay dowladdii hore ee Nabad iyo Nolol, isagoo inantiisa siiyey Saadiq John oo markaasi ahaa mid ka mid ah shakhsiyaadkii markii ugu dambeysay ku biiray qalalaasahaas. Si kastoo ay ahaataba, daawadayaal, 3 casho ayuu joogi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele dalka Soomaaliya, dalkiisa labaad ee hooye Soomaaliya. 3 casho ayuu joogi doonaa halkaas oo markaasi ay ku shiri doonaan isaga iyo Xasan Sheikh. Baroortu orgiga way ka weyn tahay. Markii lasoo dhaweynaya maanta, waxaa sid mudan in isi socodkii ama mid gaadiid oo diyaaradaha ha ahaado ama kii dhulka ha ahaadee in la joojiyey, laamiyaashii loo wada xiray. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ma ahan markii ugu horreysay uu soo booqanayo dalka Soomaaliya, tobanaan jeer ayuu soo booqday, laakiin hadda waa laisla jaan qaaday oo lugta iyo waxaa laisla helay markaasi asaga iyo Madaxweyne Xasan Sheikh way isla jaan qaadeen. Danaha iyo masaalixda laiskula jaan qaadayana ma ahan, waa kusoo celinaynaa, mid Jabuuti shacabkeeda wax taraysa ama guud ahaan waddanka ama Soomaaliya wax taraysa, ee waa mid danaha faamilkooda horumar dhaqaale ay ka samaynayaan oo caadi ahayn iyo danaha masaalix gooniya iyo sidii kursiga lagu sii joogi lahaa oo markaasi laga tashanayo. Madaxweyne Xasan Sheikh laftigiisu uu halkaa iyada ah ka raadinayo khibrad Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo muddo soo joogay, siyaasi cabqariyana ah marka dhanka siyaasadda laga hadlayo. Waa tahay, qodobkaas ayaa noogu dambeysay. Sidaa u aragtay fikirkaaga dhanka hoose noogu.